Ani marka aan soo gabdhaha Soomaalida ma fahmayo, ma fahamta?
Hadda adi Adi
Ma fahmayo. Cunuga Soomaaliga fiiri, cunugaaga xanuunka oo kaa qaadaa, kaa xanuunsan tahay, hooyadaas waa xanuunsanaya, ani waa la yaabaa.
Duqta waan ku jecel.
Adoo hooye eh, abaayo, sidee u xanuunsanaya abaayo? Adoo hooye eh, ma hooyaan xanuunsataa? Ani fiiri, markaa cunugga iga batay da sideedeeda, da toddobaadkay ahayd. Da toddobaadkayga waxaan xasuustaa markaa ilmaha aan cuntada u karinaayo, istaaggaa i dhibi jiray, istaagga inaa istaago markaa cabaar taagnaada, caloosha i gororeysa, nabar oo gororaayo maaragta adi. Taas camal ee caloosha ii gorori jirta. Markaasaa aan soo gatay kurshiin oo waxaa jiro oo yariis aa jiro. Kurshiinka yariiska ayaan soo gatay, aan qolka fadhiga keensaday. Canjeeraan rabaa inaan ilmaha u duwo, fadhigana waa idhibaa, istaagane caloosha i garanaysa, fadhigane ilmihiyaaba labada qas iga galeen. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, intaan soo gatay geedkaas, aan kursi yariisna saartay, aan ilmahaygana taybiqa u yaal moogtahay ee telefishinka i fiirsaan, anamahana canjeero ugu duwaa, waa jiifaa, saana u jiifaa, marmaraa saanta geedka u cugsadaa, saan dhaho, aan canjeeradii dhac ka siiyaa, asaa markaa duwana jig waa seexaa seexaa ilmahaas saa u xanuunaya aan ku seexdaa ama cimraankay ma arkin weliga ayaa leeyahay, ma arkin, waa xanuunsanaya, waa hurdaa, weligay ima soo marin.
Asigana muu jiife odayga marka asaga guri muu dhex jiife?
Maya, xilligaas waa isdagaalsanay, islama joogo. Ani ilmaha badanaa dagaalaa ku dhalay, ma fahamta? Aniga dadkan dhahayo cusduqda storideeda inooga sheekaysay, qeyb qeyba leh uga soo qabtaa maayin. Ani ilmaha dhan saddex ilmood leh, saddexda waaweynka iyo kan yariiska aa isla joognay ilmaha adooga markaa dhalaya, inta kaleenta islama joogin ani asaga, ma fahamta? Buuqin saaid ahay, asagana ma arkin oo jaadoo gedgedi jiray, ma fahamta? Ah.
Ka dhafa kaada ilmaha abooda.
Marka
Adeegaa soo marta dumarka iska dhaafee.
Fiiri, heer waxaan gaaray aniga inaan asaga aan jaadka inta ka jaro ya aan waxaan ku leeyahay baasaboor aan qaadano, lula uu jaadkaas uu sii cuni lahay, baasaboor annaga ma qaadan lahayn. Hmm? Meel alaaloo galo jilbaha laabtana waxaan dhahay aniga niyo kula laabanayaan dhahay, waxaan wax fiican ba waaye, waxaan khatar waayaan dhahay, niyo hadi maba ahabe hada xataa ya ah, labadeen jilbaha jaadkaa ka joojiye. Ya jaadkaa inta ka joojiye, aan shaqo isla wada kornay, aan waxaan ku leeyahay kaaliska ayuu kale keligiis la shaqay jiray, mogtahay? Ay, kadib markuu cunuga iga dhintay oo taraamka iga dardaray.
Cunuga kaa dhintay?
Markaas aniga cunuga taraam iga dardaray maaha mataana 8 sano, 8 sano jira, mataantiisa ii joogto oo hadda waxay jirtaa 26.
Train muu dhex gal meesha, trainku dhex gala miya?
Uh-uh. Taraam kan oo baska camal, mid waxaa jiro oo baska camal.
Train aa la dhahaa, train.
Anaga taraamaan dhahnaa, tariinka waxaa waaye suuga, waay suug adi suugaa sheegaysaa tariin.
Suug.
Taraam waxaa la dhahaa xaafaduhu wareegaa, basaska xaafadaha waayno.
Ah, bas bas.
Laakiin taraamaa la dhahaa hoo, bir waay, biraruu ku socdaa, meel oo wuxuu ku socdaa bir ah sida tariinka camal.
Tram weligay ma maqal aan, train baan garan, biruu ku socda trainbo, biruu ku socda train.
Idinka taraam ma haysatiin geed oo baska camal oo meel liineeyo oo birar camal loo sameeyey, ma jiro?
Way jiraan, but an train baan u haystaa kulle waxaas.
Uh-uh. Magac gooniyo lee, taraamaa la dhahaa. Taraamkaas marka waxaa waday nin oo baranayaa waday, no, nin oo Ausbildung oo baranayo aa waday. Marka ninkii wadaayene wuxuu fiirinaya macalinkuu la hadlayay, ma fahan?
Iskuulka.
Cunugaygane xaafadda aan degneyn ay ahayd, xaafadda aan degneyn iskoolkana meeshuu ku yiila, ma fahmin? 7 sanaa degneyn xaafaddaas. Ilmaha caadiyay keligood u bixi jireen, iskoolkay aadi jireen, way ka imaan jireen, ma fahamta? Anaga ilmaha iskoolka ma doonno, ayagaa imaadaan. Ilmaha yaryarka Aan gelibaha kasoo wadnaa meesha xanaanada, laakiin kuwa ilmaha iskoolka dhigtaan caadi waaye, isfiiska ayagaa gurigu imaado, ilmo la xadaayo ma haysana annaga. Marka taraam aa iga dardaray cunugaas 8 sano oo jiray. Sigoo ida tusina sigaas maalinta ugu dambeysa ida tusina, maalinta ugu dambeysa sawirka laga qaaday, macalimadiisaa ka qaaday maalinta ugu dambeysay.
Train markaas meesha naf laguma gaarin.
May madaxa dhiig ugu furmay. Maarkeen sawirkaas dharkaas oo wato weliba ku dhintay, dharkaas oo watay oo weliba shil ku galay, ma fahamtay? Markuu hadda iskoolka soo baxay, markuu iskoolka soo baxay, macalimadiisaa ka qaaday sawirkan galab ee ahayd. Fiiri gacanta, fiiri abaayo, saas uu leeyahay gacanta. Ya sawirka ugu dambeeya waa macalimadiisaa ka qaaday, ma fahamtay? Maalin gurigoo imaaday, wiil asaga ka yar banooni aadaaye. Marka banooniguu u raacay, ma fahamtay? Anigana marka maalintaas wuxuu ii keenay hadiyadoo ii keenay, wuxuu ii keenay miraayad oo alwaax ka samaysan, miraayad oo ku qoran "Hooyo ku jeclahay" iyo waraaqad oo "Ku jeclahay hooyo" dhehees, ma fahamtay? Oo ii keenay oo loogu talagalay maalinta hooyooyinka, 20-ka Abriil oo dhinta asaga.
Mother's Day, Mother's Day.
Maalinta day waa iisoo hormariyey, waa iisoo hormariyey, ma fahamtay? Waa iisoo hormariyey maalintaas. Marka Burhaan iskoolka ciyoobu kasoo baxayey, anigana shaqada maalintaas fasaxan ka ahay. Markii aan shaqada bilaabay ay ahayd, wax badan maka shaqaynaynin hotelkaas maalintaas, laakiin fasaxa ahay. Burhaan marka guriga marka aniga aan kusoo noqday, magaaladan aaday, Burhaan oo guriga imaaday aan soo noqday. Marka imaaday, marka Burhaan baahiyaa haysay, aabbahoodna adeeg oo doonay, fahamtay? Marka adeega guriga markii la doono oo la keeno adeega, cunug kasto inuu wax soo qaado ee ahayd. Ilmaha dhan hoosay u deganayaan jaranjarada, qofba waxay soo qaaday. Burhaan marka maalintaas baahi xoog laa haysay, cuntada ugu dambeysay anaa gacantayda ku siiyey. Ilaahay igu aadiyaa oo malaya weligay alahay 8 sano cunug jir inta dhabta saara cunto ma siinin. Laakiin maalintaas cunugayga, I don't know why, anaa dhabta saaray, dhabtayda intaan saaray aan cuntada afka u gelgeliyey. Markaasaa aabihiisa adeeg soo diray oo wuxuu dhahay, "Burhaanaa la dhahaa, Burhaan ha soo degtoo," dhahay. Moos moosaa yiilo hoos, mooska inuu kor saaro waaye. Waxaan dhahay, "Burhaan idii soo degamaaye, mooska idinka soo qaataan," dhahay. Marka casrigaa noo soo galaayay meeshii Burhaan cuntada ku siisiyey, gacnihi iskana dhaqay. Waxaan galay musqusha. Musqusha marka waxay leedahay laba meel oo lagu weys qaato oo weji dhaq ay leedahay. Adoogana dhinacaanu ku weys qaadanaya, anigana dhinacaana ku weys qaadanaya. Adoogaa marka geeskaan iga jira, albaabka anaa xeegay. Wiilkaygaa marka ay soo ag istaagay, markaasoo dhahay, "Burhaan waay mogtahay?" Waxay dhahay, "Hooyo, Cabdixakiinaa raacaa," oo dhahay. Cabdixakiin marka asuu ka yaryahay. Cabdixakiin wuxuu u socdaa marka banooni. Banooni ma jiro oo lacag laga bixiyo aa jiro. Marka maalintiisay ahayd Cabdixakiin, maalintiisay ahayd, ma fahamtay? Wuxuu dhahay marka, "Hooyo, Cabdixakiinaa raacaa." Anina meel aan kaga cabsanayo ma aheno, wax daa'im ay meeshaas iskool u tagaan, waa iskoolka meesha ay u aadaan ayaa banoonigana lagu cayaarayaa. Ma fahamtay? Burhaan markuu i weydiiyey, ilaan hadiyadna uu isiiyey, mogtahay cunuga, maya maya waa dhihi waaye, ma fahamtay? Maya, bax raacan dhahay. Aabbahaa soo booday, wuxuu dhahay adoogii, mayoo dhahay, ma raacaayo Burhaan, ma raacayo yiri, ee Farxaanaa raacayo. Farxaan waxaa la dhahaa da'labaadkaa la dhahaa. Anaa soo booday, waxaan dhahay, "Farxaan ma raacayaan," dhahay. Muxuu Farxaan ka daba jiraa? Burhaanaa raacayaan dhahay. Sababtaas u dhahayn waxa waaye, wax daa'in kaligooda iskool u aadaan meesha, ma fahamta? Oo xaafadda 7 sana deganaya, caanayba kiyin, waa la yaqaana, ma fahamta? Hal taraam aa soo maro, halkaas taraam waddadan caadi u goy jireen. Ilmo la celceliye, ilmo waddada yaqaaniin sida loo gooyo ee ahaayeen. 8 sano jira, 8 sano. Meel gaari loo raacaayana maysan ahayn, ma fahamta? Marka waxaan dhahay, "Farxaan ma raacayaan," dhahay, "Burhaanaa raacayo." Loogii waysqaadkii waa iska dhamaystay, saligiisa iska galay. Anina cunugii waa iga tegey, mogtahay, waysqaadkaygii aan ii wata.
Lugta ugu dambeysay aan dhaqaayay, igaarkayga albaabka orodkii oo ka bilaabay, Daxkiinaa noo sheegay, mogtahay, orodkii albaabka oo ka bilaabay kila u tagayno. Meel waxaa jirta marka oo coos coos ah, Oo jardiin camal waaye, geedo saan u simanaa ka yaalo, laakiin meesha jardiinkaas ku yaalo xoogaa way baxeen. Cunug hadduu taagan yahay mala arkaayo oo kusoo baxaayo. Meel luuqluuqa waxaa jirta ilmaha ay samaysteen. Jidkii oo iskoolka ay u maraayeen ee soo gaabsadeen. Marka jidkaan ay goynayaan, meeshaan kaleeto cooskii oo ka baxay ay kasii dhex baxayaan, oo kaligood ma maraane, ilmaha dhanaa maraan, kaligood ma maraan. Lugta ugu dambeysa aan sii dhigaya dhulka iyo gambaleelkii aad soo dhacay, adoogina salaadoo ku jiraa. Marka daaqadaa ka fiiriyey, waxaan arkay Cabdixakiinoo oynaayo oo wiilkii oo dhan wuu jareynaa, ma macal korkiisa dhan saasuu dhahaa, wuu jareynaa. Ani marka waa soo cararay. Aniga waxaa umalaynayay baabuur le umalaynayay, ma fahamta, taraamna umalaynayay. Waa soo orday. Markaa soo orday aan arkay inuu taraam yahay. Markaan arkay, ani dhulka iska fariistay, laamiga mashabeeriga meesha dadka ma maraayo, inaan laamiga gooyo u tagay eed, mogtahay. Markaan xaafadii kasoo baxayo, luuq meeshaan aan kasoo baxayo, laamiga mashabeeriga aa imaaday, aan arkay inuu taraam yahay, aan arkay, ani dhulka iska fariistay. Dhulkaan fariistay, gabar oo Etoobiyaan oo Muslim oo xaafadda degneedoo oo markaas ma la aroosin, gabadhii gadaashayda ka imaatay, saana ii qabatay. Marka biyey i siisay, waxay dhahday gabadhii marka waxay leedahay, intay gabadha saas igu suubinayso, adoogii aa salaadii soo dhameeyey waa ay agmariyey. Marka adoogi wuxuu aaday taraamkii u aaday, meel shilka ka dhaco aaday. Ani marka gabadhii saana ii qabatay, marka waxay leedahay, luqadaana igula hadle, waxay leedahay, iga daba dheh, ay leedahay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajarnii fi musiibatin waqluf lii khayran minha. Iga daba dheh, mid maaqan ay leedahay, dheh. Wixii aan ka daba dhahay, waa ka daba dhahay, waa ka daba dhahay. Biyo i siisay, mooysoco ay waday ee meesha igu soo siisay. Ani marka waxayba ii dhigtaybo matoorkiiba wuxuu igaga jawaabay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajarni. Berigoo dhan haliyaan dhahaa, korna uma dhahay, hoos hoosaan u dhahaa, mafahamta? Dadki marka waxay u maleeyaan inaa isla hadlooyo ay u maleeyaan. Waxay dhahayaan, isla hadlin duqda, duqda ha isla hadlin, waayo ha isla hadlin ay dhahayaan. Ooyintii ay igu dhegtay. Qofka markuu dhib ku dhaco, qof waxaa la arkaa qofka inuu dhawaaq xataa soo bixiyo. Aniga oohintii oo inaan dhaho maba leebo, laakiin indhahayga biyo lee ka socdo. Biyihii way socdaan, biyaha ma baxaayo, laakiin male ma jiro, laakiin biyo badan aa iga socdo. Dadkii oo aniga ila degnaayeen, sida gabdha Afrikaan oo nala degnaayeen, anaa aamusiinayo, aamusa aan leh, shibdhaha. Hooyaday aan wacayaa u sheegay. Hooyaday waxay joogtay guriga oo walaashay joogtay. Hooyo markaa u sheegay, aan dhahay, hooyo, Burhaan intaasoo dhan ina ooyin male, ooyintu igu dhegtaanay, ooyintu way baxday, biyo way iga socdaan, laakiin oohin male.
Waa shock garaysa, shock-ga qaaday, shock.
Oohin male. Ha, hooya marka waxaan dhahay, hooyo, Burhaan, waxaan dhahay, hooyo, taraamaa dardaray, jugo siiye taraamkii. Hadduu reer adduunye yahayne wuu noolaha, hadduu reer aakhiro yahayna, hooyo, sakiir aakhiro Allah nooga dhigo. Hooyaday halaas markaan dhahay, hooyaday taleefonka wayba turtaba, habartay waxay ku galangalanaysaa qolka fadhiga, taleefonkiiya turta. Walaashay iga yaraa marka taleefonkii qabatay, waxay dhahday, maxaa hooyo, maxaa u sheegtay? Markaasaan dhahay, Burhaana aa taraam dardaray. Taleefonkii aan iska dhigay sidii hooyayaa ii imaadeen. Meeshii oo wiilkaygii oo lagu dhaawacay, ninkii oo gaariga wadaayay nin baranayo u ahay, mogtahay. Ninkii wuu shoogay. Dad waxaa jiraan markay shoogaan iska qoslayo. Ninkii qosol dhaq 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 dhaq. Ninkii marka Waxaa dili rabaan xaafadii dadka degnaay, ilaa cunugiina way yaqaaniin, mogtahay, xaafadda. Dadkii waxay rabaan ninkii inay dilaanay rabaan, alwaaxii adduunyada buu soo qaateenba. Ninkii marka waxaa lagu dhex xiray taraamkiyaa lagu xiray, mafahanti? Yani cunugeyga marka waxaa dhaawac ka gaaray madaxa, saddex meel oo ka jabay, gacanta iyada nafirkeeda, waxaas dhan mala arkaayo. Raajata markii la saara lee la arkay. Cunugeyga asoo caadi wuu tuuray le, dhiig xitaa ma ka imaanin, qof caadi oo iska meel iska yaal u ahay. Laakiin markii raajatada la saaray, madaxa saddex meel, lugta saddex meel, ma fahantay? Dhiiggii waxa dhibka keenan waxa waaye madaxii dhiiggii banaanku soo bixi lahay aa madaxii ku da'ay. Isbitaalkii ciyow looma qaadin, ambalaasti ciyow ma imaanin. Markee kowgii ambalaasta markay imaato, ma arkino, markuu cunuga soo kaco markaasaa la qaadi karaa, saas waay. Cunugii markay soo kici waayeen ay qaadeen, haddana ambalaastiyaa saaid u soo daahday. Ambalaasti ciyow waa imaa weys. Ambalaasti markay imaato haddana shil weyn oo ahaaye, gaari kaloo waxaa loo baahnaay oo asagna dhakhtariin gooni saaran yihiin, kiina haddana waa soo daahay. Cunugii sidii aa loo qaaday isbitaalka lii geeyana, waaba nafbaxyo, mafaanta. Ani marka cunugeyga maba u teginbo. Habeenkii adoogiyaa raacay, mogtahay. Habeenkii marka adooga markuu soo noqday, aniga ilaa iyo markii sidii la digrinooyaa, mafahantaadi? Wixii gabadhii iisoo sheegta alihii aan ku ceshanoyaa, mafahantaadi? Guriga waa laysku wada imaaday, saas alayahay. Maalintaas guriga waa laysku dagaala, xataa Habargidir iyo Abgaala isku dagaaleen, Soomaali Maxamed, mafahanta? Gabar dumaashidee oo ilmaabti ay yihiin oo ceer ah iyo gabar kaloo heermataan aa isku dagaaleen, meesha hala kala jiido, meedkiyaa banaanka yaala xataa. Waa marka aniga aan ogaanayo waaye, qof tacsi ku dhacday gurigeeda inaan la tago mamnuuc waaye. Ha. Waayo qof tacsi ku dhacday waxay u baahan tahay iyada iyo familkeeda inay waqti isla qaataan ee isla joogaan. Soomaalidana qof markay tacsi ku dhacdo maalijoog ahaan ay u tagaan, intay soo libistaan ee ilmaha soo seeseexsadaan, taasna waa qalad. Aniga hadda idin digayaa, Ilaahay uma keena dooxyada dhacda, irdayda agteeda idinkuma arki karo. Irid aniga aan leh waa idinka qabaa. Marka aniga wiilkayga ma arkin, moogtahay? Adoogina wuu soo aragiyey, moogtahay? Adoogii habeenkii sariirta hadaa seexana, marka aniga sariirtaa fadhiyaa meesha waa digrina, urdumiyga soo dhacaysa, ma fahamtay? Adoogii wuuba quuriyooyaa. Gooran laba dharbaxsi ku jiida maba aqaaninba, laba aan inta u jiido, maxaa kuu dhacay? Waxaad la qureenaan dhahay, cunugayga mala duugine, qure al quree waa qurise qurinaan dhahay, fariiso.
Isugu hurday qof cunugiisa oo train ku dhacay oo meed meel yaalo.
Ha quriyaba, quriyo quriye, dharbaxsha uga kacshi. Markaasuu gacnaha iga qabtay, wuxuu dhahay, fiiri, ani wuxuu dhahay cunugayga dhahay oo markaan dhabtayda saaro lugta iyo gacanta tuutuuri jiray oo yiri ya dhabtayda oo ku nafbaxoo dhahay, asagoo gacan iyo lug waxba aana tuuraynin aan sariirta isbitaalka inta iska soo saaraan kasoo tegayo yiri. Ee soo baxa ku geeyo, waa soo sabraysaa, soo baxa. Subixii waagi markuu baryey waxaa lay keenay isbitaalkii. Marka meeshan wadamadan Yurubta qof hadday dhibato obsiyaa lagu sameynaa, waa la qalaa, inaa la qalaa waa sharci u yaalo waay, inay ogaadaan sababta cunugan u dhintay, gaarigan ku dhacay, jug hore mau qabe, jugta gaariga masaan yeeshay, awi meequu ku socday, waxaasoo dhan ay baarayaan. Markaa meesha aan tegay cunugeyga, meesha oo qolalka meedadka oo yaalay, sariirtii u jiifay meel oo derbi camal oo saarnaa.
Cunuga ka qaad duqda, gadaal ka qaad sawirkiisa.
Meel oo derbi oo saarnaay meeshiaan soo fariistay, kursiyaa soo qaatay, waa fariistay. Markaasaa marka cunugeyga waa la qalayay, in la qalaa la rabay, qaliina loo qaadayay, in la baaro Nafta way ka baxday, laakiin waxay rabaan inay ogaadaan cunugan jugta hore ma u qabin, gaariga xubli meequu ku socday, ma fahamta? Marka aniga waa ku dhegay, naaga ii imaatay, waxay dhahday cunuga waa qaadaynaa, waa soo ani marka waxaas lama socon, mogtahay. Markaasa waxaan dhahay, maxaa ka baaraysiinaan dhahay, cunugeyga au qalqalaysiinaan dhahay, cunugeyga gaariyo shil oo galay, baabuuraa jugsiyaa dhahay. Markaasay si xun iila hadashay, waxay dhahday maba loo baahnay dhahday saxiixaaga, saxiixaagay dhahday, qof u baahan maba jirtay tiri, ma fahant? Okay, Allah, waxaan dhahay kaalahay qaadayaan dhahay, marka meydkan kaala qaadaan dhahay. Adig kursigii anigoo saan u fadhiyaa, inta saan kursiga ugu soo jeestaa, cunugeyga halahan xabadkeyga dhan inta saaraya, cunugii dhab siistaan ku dhegay. Aan dhahay bal kaala, bal fuji beriga ee kaala qaliil u qaad cunugaan. Ah, ko aniga horta ko nafta iga qaaday, kadib le qaliil asna u qaadee, kaala idil. Waxaa loo wacay balfesoorka weynkaa loo wacay oo meesha haysto, dhakhtarka ugu weyn. Naagta waa lagu qeyliyey aad agtayda anoo agtaagnaa lagu qeylshay naagta. Waa idil darantaa la dhahay. Hooyo waxaa la dhahay cunugeeda la dhahay meed aa la dhahay oo meesha yaalaa la dhahay, sidee ku keentay aa la dhahay inaa dhahay saxiixda loo baahdo, u baahannaha la dhahay, saxiixda waa u baahannahay, hadalkeeda u baahannahay, garab istaageeda u baahannahay. Sidee u hadlaysaa, sidee waayaa la dhahay asaa ula hadasho hooyada qaldantahaa la dhahay. Dadka waa inaa u sheegtaa, waa inaa u fasirtaa, waa inaa u macnaysaa, waa inaa qalbiga u dejisaa. Dhakhtarkii markaasuu ii fasiray, wuxuu dhahay saani saanaa ka damacsanaa halahan idiin sheegaya hadda ani ma ogeen, asaa ii sheegay inaan ogaano waayo xawliga uu ku socda gaariga, inaan ogaano cunuga dhaawacyo hore muu qabay, cudur baa korkiisa ku jiray, fahme? Marka saarus waaye waxa u qalqaleeno sidii waa okay aan dhahay, waa la baaray, fahamte? Alxamdu bicaalamiin, adduun iyo aakhiraba waa loo dhalaa. Aniga sanad ay igu qaadatay in aan maskaxdayda aan ka bixiyo. Anaa hadda fiirda anoo dhoola cadeehaya ka sheekeeya vijado, anoona ilin iigimahayn aan ka sheekeynaya. Aniga xilligaas qur'aan waa dhegeysa waaye, qur'aanka waa dhegeysa waaye, waayo markii oo aniga oo jugta ee dhacday oo guriga aan kusoo noqday, aan naag oo waxaa lee wacay oo dadka la hadasho aa guriga iigu imaatay, cunugeyga oo weli la qaadin. Naagtiyaa ii imaatay. Naagtii hadalkeeda aan waxaan ka dareemay cunugeyga inuu dhintay. Markii waxay dadka waxay dhehaysa haa saas calaa aligeed waaye, marka miya ay dhehaysay, saas darteed miya, saas darteed oo u dhinta miya inay tahay. Ani waa dareemay, waa istaagay meeshii aan fadhina, qolka fadhigaan fadhiye. Xilligaasna ana cashara bari jiray, ma fahantay? Qur'aana bari jiray, MP3-ga maaragtay oo qur'aanka casharka lagu barto aan ka dhegeysan jiray qur'aanka. Marka waa istaagay, armaajadaydaa furay, MP3-gaygiyaan soo baxsaday, labada dhagaan gashtay. Waxaa igu soo aaday Suuratu Nuux. Adduunka bisika ugu jeclahay waa Suuratu Nuux, ma fahamtay? Ya yursili samaai calaykum midraaran, ya waa bisinka aan ugu jeclahay waayo. Iyaan dhagaha gashtay. Naagti marka way iga daba wareegsanay, waxay leedahay kaal inaan kula hadlaan rabaa. Anna waxaan leeyahay ammaan isiiyaan leeyahay, hana itaabanin, waa ogahay cunugeyga inuu dhintay, iga leexo. Dhagaha qur-aankii intaan dheeraystay sanad ee waxay igu qaadatay oohintii iyo wixii oo dhan. Ani gadaal dambe aa ooye. Heer waxaan gaaray aniga oo fiiri niyadda Ilaahay soo noogu raxmeeyey. Fiiri niyadda waxa layska dhahaayo markino hadday dembi yihiin ma noola qoraayo. Bal fiiri niyadda, war wanaagsan haddaa ka sheegnana ajirka waa noola qoraa. Ilaahay fiir soo noogu raxmeeyey. Marka niyaddii hadlayso, niyadaydii way hadle, afka kama sheegayo wixii sanadkaas. Ilmaha saxanka iyo bakeeriga, markaa ilmaha saxanka ilmaha miiska waxa uu soo saarayo, saxanka iyo bakeerigiisa jug aan kusoo siinaa. Ilmaha waxay dhahayaan hooy Burhaan ma joogo, asaan qaadaa, haddana waa aruurina. Sanad ay igu qaadatay in maskaxdayda yacni uu ka baxo. Abriiloo iga dhintay, abriisheedii kale Burhaan uurkiisa waxaan qaaday, Sakariye uurkiisa, Sakariye iyo Burhaan Lama kala fahmaayo, mala kala fahmaayo, adoogii dhalaa ku qaldamaayo. Zakariya iyo Burhaan waa isku egyihiin, saaid ay iskugu egyihiin, too much. Burhaan intuu barka leeyahay, Zakariya wuu leeyahay bartaas madow uu leeyahay, bar madooboo dhulka ku fidsan ya Zakariyana wuu qabaa. Fahant? Marka niyaddii waxaan iska dhihi jiray, maxaa ilma laga dhalaa, waaba dhidhimahayaane, mafahamte? Geeri kullu nafsin daa'iqatul mawt, laakiin hooyaan ahay, ma fahamte? Wixii waa ogahay inay dembi ay tahay inaan afka ka sheego, laakiin niyadiyaa hadlayso, niyadiyaa hadlayso, waxay u hadlee bismillaahi, afka haddaan ka sheego waa diinka bax. Yusabixu lilaahi, ma aragtay? Aan ku riyooday yusabixu lilaahi, way badan tahay. Bisinkaas waxaa ku jiro sidii hadhow aan video kasoo duuba, waa soo gelina. Horta waxaa ku jiro ana ila hadle, ana ila hadle, aniga ee ila hadlee. Aayaddaas daa ku hadda idinka idiin sheego ya ana ila hadle. Waxaan kasoo kacay marka anoo hurdaaya, waxaan kasoo kacay anigoo ah bisinkii korkor u akrinaayo oo loud aan soo fariisto oo fiiri, qur-aanna waa akrinaa, ilina iga socoto, qur-aanka akrinaayane qalbiga kama akrinooye, jaa afkaa ka sheegooya, asaan soo fariisto. Macalimadeydii aa wacnay, aniga iyo gabar oo Fayguri la dhahaayo oo magaalada ila degan, Macalin Siciido aan wacnay. Byfire horta uu sheegay, waxaan dhahay byfire waxaasaa ku riyooday aan dhahay. Bes macalimadii aan wacnay, macalimadii waxay dhahday, adi Ilaahay waa ku jecel yahay, adi Ilaahay waa ku jecel yahay, waa lagu digooyaa, waa lagu digooyaa. Haa, aayadda waxay leedahay owlaada fidno waayo, Ilaahay iyo rasuulkiisana adeecay leedahay aayadda. Aayadda se iila hadlayso, laba aayadan ka qaadaye, labada aayad se iila hadlaayaan maskaxdaada ma gelaysano, wixii qalbigayga aan ka dhahayo si toos ah laygugu sheegay. Aniga barkeye marka cunugayga dhinta ma ooyin, hadda le ooyinta hadda ii socotaa. Maalin labaadka waxaa iigu xigtay aan ku riyooday cunugayga, cunugaygoo hadda xataa haddaa indhaha isku xiro naagtaas ani waa arkaa. Ku riyooday abaayo guri fiiri, gurigaan ma weyno, gurigaan camal dabaq naag saas camal u weyn oo dabaqa siduu u dheer yahay u dheer oo u ballaaran, siduu dabaqa oo u ballaaran yahay ayay u ballaaran tahay timaheeda. Dabaqa siduu u dheer yahay ilaa dhulka ee yaaliin timaheeda, labadeeda naas maaragtay oo cunugeyga oo ku jiifay. Aan hurdada ka soo kacay maalintii iigu dambaysay cunugayga oo mar kale aanu ku riyoonin anigoo cunug xambaarsan, isma ogi markaas uuran leh, mis ogi cunugaa xambaarsanahay. Wiilkayga inta qabriga kasoo baxo iga soo daba ordaa, kaasaa inta u jeestaa waxaan leeyahay maalintaas weliba waxaa u ooyey si yaab laha u ooyey, waa hurdaay mogta markaa soo fariistay si aanan caadi ahayna u ooyey, ma fahamti? Markii cunugayga waa u jeestay, markaasaa dhahay, Burhaan, adi waxaa dhahay waa dhimatay, qabrigaaga inaa u noqotid waayaa dhahay. Walaashay inta kasoo baxaysa markaasaa dhaha, Deeqo, wiilkan wuu dhintay, qabrigiis wuu celi aan dhahaa, waana ka jeesanaa, waana ka tega. Dib dambe uguma riyoono cunugayga aniga, dib dambe, dib dambe. Xataa hebelka hore maka sheekey karin, markaa ka sheekeynayo ilinta ay soo dhaafi jirta, maka sheekey karin. Hadda waa ka sheekeynaa, waa dhoola cadeynaa, alxamdulilaahi, adduunya aakhiro markino waa loo dhalaa, ma fahamtay?
Khayrkeeda aakhiro waaye.
Ha, marka waxyaabo oo waxaa jiro maarkino oo Ilaahay maarkino annaga fiiri, waxyaabo oo tusaale ahaan lagu tusinaayo aa jiro, ma fahamtay? Hadda xilligaas xilli aniga aan meediyaha aan joogay maarkino ma aha, xili oo waxay ahayd abaayo 500 oo tusbaxaas aan watay ay ahayd, mafahmi? Tusbaxaan aniga hadda le aan soo ceshtay, inkastoo salaadaydii waxay waa iska dukanayay, laakiin xilligaas abaayo xilligan iyo xilligaas aniga laba qofaa ahay.
Hadda xoogaa riyo barkee riyooyinka xataa waa iga babixeen. Hadda ma riyoodo, riyooyin badan ma riyoodo. Ebelka hore inta riyooyinka arka waa la arkaya, xaa kugu dhacay, waa la caadi si toos ah wallaahi.